Halbeeg Restaurant and Cafeteria waxay ka mid tahay xarumaha ganacsiga magaalada Baydhabo, kuwaasi oo diyaariya adeegyo kala duwan oo maqaayadaha kale aan diyaarin oo casri ah. Waana goob lagu iibiyo cuntada bisil noocyadeeda kala duwan sida bariiska, baastada, hilibka noocyadiisa kala duwan, hilib digaaga iyo malaayga, kuwaasi oo si casri ah loo farsameeyey. Agaasimaha baarka Halbeega, Cabdinuur Cismaan, ayaa warbaahinta u sharaxaya baarka Halbeeg adeegyada kala duwan ee bulshada ay u diyaariyeen.
Run ahaantii horumaro badan way jiraan, welina wax dhimana way jiraan. Marka run ahaantii ganacsiga sidiisa faa'iido iyo khasaare ayuu leeyahay, laakiin kuma xirna qofka hamiga leh marba inay hankiisa ay ka reebto wax caqabad ah. Marka wax kastoo caqabad ah waxaa weeyaan dulqaadkeeda ayaa loo baahan yahay. Marka wayna jiraan caqabada, laakiin waxaa ka muhiimsan in dalkaagii aad ganacsi ku samaysid, horumarkii aad ka samaysid, dhaqaale aad ka samaysid wadankii ayaa ka muhiimsan. Marka waana ku dhiiranaynaa wax walba oo caqabad ah oo halkan kasoo gudboonaada inaan ku adkaysano oo aan weli aan sameyn wixii aan ujeedkii loo aasaasay ahayd in laga sameeyo horumar ama ganacsi, horumarka la gaarsiiyey dadka iyo deegaankaba. Run ahaantii cuntooyinka aan iibino way kala duwan yihiin. Waxay isugu jiraan kuwo fudud iyo kuwo culus, inta way isugu jiraan. Marka aan ka soo qaadno cunooyinka fudfudud, waxaa ka mid ah cunooyinka fudud, cashada fudud waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano khubus ama jabati. Waxaa ka mid ah waxyaaba badan adeeg shakshuukada ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale faasuuliya waxa la yidhahda oo wadamada wadanka aan weli aan laga sameyno, laakiin annaga aan bilownay. Waxaa ka mid ah sandwich iyo jibsiga brosto ay ku jirta. Adiga waxaa ka mid ah mushkaki wax la yidhahda. Waxaa ka mid ah kabaab. Adiga way fara badan yihiin. Marka kuwo dalka hore ugu jiray iyo kuwa hadda cusub oo annaga aan bilownay way isugu jiraan, qiimahoodana way kala duwan yihiin. Cunooyinka kalena waxaa ka mid ah digaaga oo kale waa sameynaa oo noocyo kala duwan leh. Waxaa kaloon sameynaa hamburger iyo chicken iyo chipsiga waan sameynaa. Waxaa kaloon sameynaa finger fish, bread fish waxaa la yidhahda, iyo wax badan oo dalka ku cusub oo hadda annaga le aan bilownay ayay isugu jiraan. Way fara badan yihiin, halkan ma kusoo koobi kara. Qiimahoodana waa qiimo sare iyo qiimo dhexe iyo qiimo hoose. Cabitaanada waxaa ka mid ah cabitaanada fruitka ama seekada ah, iyo waxaa ka mid ah jalaatooyinka way ka mid tahay. Jalaatada waan sameynaa iyadoo dhowr nooc ah. Haddii Ilaahay ku idmaayo, cabitaanada aan sameyno waa seeka oo original ah, waa sameynaa. Hilibka waxaa waa qaybo badan oo ayaa ka mid ah hilibka. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano laxm mindiga waxaa la yidhahda, hilibka kalaankalka ama suqaarka oo dhowr nooc ah, malayga oo isna dhowr nooc ah, hilibka oo laxmindiga ah oo isagana duban, koostaatada iyo bistikiga waa ka mid ah. Marka inta way isugu jiraan. Hilibka waa isagana dhowr qaybood wey, waa fara badan yihiin. Run ahaantii waa mahadsan tahay. Horta dadka isku wada mid ma ahan, qaarba sibaa loola macaamilaa. Marka dadka awoodo inay saddexda waqti wax iibsadaan way jiraan, dadana awoodina way jiraan. Marka waxay ku xiran tahay qofka markaas iyada siduu markaas uu rabo in wax loola macaamilo. Marka qaar lala macaamilo si gaar loola macaamilo way jiraan, qaar dalabkooda iska qaato waxooda iska baxsadana way jiraan. Marka intaba waa soo dhaweyneynaa. Marka qof kastana waxaan ku qaabilaynaa wejigiisa iyo qaabku isaga wax u rabo. Mar walbana waxay ku xiran tahay qofka macaamilka inaan qancino, adeeg ha noqoto iyo ha noqoto dhadhan ha noqoto. Marka qofka macaamilka inaan qancino ayaa albeegeena insha Allah. Shaqaalaha guud ahaan shaqaalaha waxay ka kooban yihiin dhowr iyo 20. Waxay isugu jiraan injineere oo sameeya, injineerada sameeya raashinka oo laga keenay dibadda, isugu jira Yemeniyiin iyo Soomaaliba isugu jira. Marka injineerada ayaa ugu fara badan oo dadka wax soo saarka maqaaxida ka shaqeeya. Waxaa kaloo oo jira dad caawiyaal ah iyo dad qaybta dalabaadka ka shaqeeya. Marka aad bayna u fara badan yihiin.
Dad waxaa jira khubaro ah iyo dad professional oo ka shaqeeya qeybahaas kala duwan hadda aan kuu soo sheegay. Aad baa umahadsan tahay. Horta waa jirtaa fikir noocaasa inaan nagu jiraa. Marka waxay ku xiran tahay marba sida aan sodo aan u helna iyo waqtiga iyo dhaqaale ahaan. Markay noqoto haddii loo baahdo inaan ballaarino, way nagu jirtaa inaan ballaarino, sida magaalada gudaheeda qeybo fara badan inaan ka samaysano waa nagu jirtaa, iyo magaalada wixii ka baxsan ama Baydhabo ka baxsan, sida magaalooyinka kale, inaan qeybo fara badan oo branches aan ka sameyno way nagu jirtaa. Marka insha Allah barnaamijkaasna waan rajaynaynaa insha Allah waqtiyada dhow inaan sameyno qeybo fara badan oo Halbeeg la mataana inaan sameyno. Marka insha Allah arrinkaas waa aad baan u rajaynayna insha Allah inaan. Aad baa umahadsan tahay. Way jiraan adeegyo oo annaga aan bixino oo noo gaar ah. Waa sirta ganacsiga. Qof waliba, maqaaxid walba ama goob walba ganacsi waxaa leedahay sir u gaar ah. Marka wixii dee qanacaad ama waxaa kulley dadka macaamiisha ayaa sheegi doona. Marka annaga adeegyada aan bixino guud ahaan wuxuu isugu jiraa qaab adeeg maqaaxadda gudaheeda iyo wixii markaas dadka macaamiisha aan siino, iyo adeeg banaanka oo sida seminaarada oo kale oo dadka qaba, kulamada oo kale dadka qaba, casuumaadyada oo kale dadka qaba, xalfadaha oo kale aan laga soo dalbada. Adeeg oo aan bixino oo dhammaystiran oo delivery oo aan bixino waa jiraa, inkastoo hadda adeeg howlgalo oo delivery oo toos usan jirin, laakiin waxaan sameynaa dalabaad oo khaas ah oo dadkii markay soo dalbadaan aan u geyno goobahooda aan ugu geyno aan sameynaa insha Allah. Kan deliverygana kulley dee marba waxay ku xiran tahay baahida loo qaba ama sidii loo helay macaamiisha ay usku dalbadaan. Haddii la helo macaamiil rabto in looga adeega goobahooda ganacsi ama guryahooda adeegii uu ku gaarin hadday rabaan, waan sameyn doonaa haddiiba la hela dad u helan ama barnaamijkaas raba.
Halbeeg oo dhowaan laga furay magaalada Baydhabo ayaa wax badan ka bedelay baahihii bulshada ay u qabeen inay helaan raashinka bisil noocyadiisa kala duwan. Halbeeg sidoo kale waxaa ka howlgala kookiyaal u dhashay dalka Yemen, waxaana ay ka hadleen howlaha shaqo ay baarkan ka qabtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في مطعم حلبيك في مدينة بيدواء. مطعم يحمل كادر يمني، طباخين متميزين. عندنا الأكلات اليمنية في الإفطار وفي الغداء وفي العشاء. في الإفطار عندنا المحروقات وعندنا الخبز اليمني، وعندنا كذلك في الغداء المندي والرز المندي والبرياني مع بعض، وكذلك عندنا المشوية، الدجاج المندي واللحم المندي، وعندنا الدجاج بالفحم، وعندنا الفول، وعندنا الصبايا، وعندنا المطبق، وعندنا المحروقات بشكل عام.
والكباب.
تمام، والكباب والدجاج الفحم. نلم جميع المتطلبات في الأفراح وفي العزائم، سواء كانت في نفس المطعم في الغرف الخاصة الموجودة لدينا أو في خارج المطعم. نحن مستعدين لكم في أي وقت، زورونا إن شاء الله تطعموا المذاق اليمني الأصيل.
Cabdikariin Ibraahim Macalin, Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.